Hadda barbarkayga waxaa fadhiya xogayaha cadaaladda ee xisbiga ah mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis. Yunis, maanta waxaan wax ka weydiin doonaa xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday agaasimihii guud ee xarunta dhexe xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan, iyo saddex madax dhaqameed oo la sheegay in lala xidhay. Bal maxaad kala socotaa kiiska xadhiggaasi?
Waxay maanta Sabti oo 22 bishuu tahay loo taxaabay agaasimihii xisbiga Wadani, agaasimihii guuda xarunta dhexe xisbiga Wadani magaalada Hargeysa ku leeyahay, Cabdiraxmaan Cartan, iyo odayaal madax dhaqameeda oo sharaf badan oo waayeelkii dalkan nabadeyntiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaadanayay. Waxaan u aragnaa xadhiggaas caburin iyo dembi weyn oo laga gelaya muwaadiniinta iyo xorriyadda hadalka. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay xadhiggaa ummadda ka dayso, agaasimahana degdega xorriyaddiisa ugu soo celiso. Agaasimuhu waxaa saaka la xidhay isagoo shaqadiisii howlmaalmeedkiisii gacanta kula jira, faldembiyeed aan faraha kula jirin. Nin siyaasiya oo xisbi weyn ka shaqaynaya ayaa saaka markuu soo shaqo tegay xabsiga loo taxaabay. Marka waxa weeye inay Somaliland caburintii hadalka ay halkaa marayso oo madaxdii xisbiyada la xidhxidhayo oo madaxdii madax dhaqameedka la xidhayo oo haldoorkii ummadda la xidhayo, waxay ku tusaysaa ku dhaqanla-aanta sharciga. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay xadhiggaa maanta loo geystay agaasimihii guud ee xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, oday aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cartan oo waayeelka xisbiga ku jira oo nin muddo kale ah oo shaqadiisa ku fiican oo maanta isagoo shaqadii gudanaya la xidhay oo ciidan ay xabsiga u taxaabeen. Marka odayaasha kale lala xidhay ee iyakana saaka la xidhayna waxaan ugu baaqaynaa xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaa odayaasha loo xidhay oo aan day naga qarsoonayn in beel weyn oo beelaha reer Somaliland ay shirayso, ay shir iclaamiyeen. Shirkaa iclaamiyeenna uu yahay mid danta Somaliland iyo danahooda deegaanadooda ay kaga tashanayaan. Marka waxaynu arkaynay dad dowladdu soo abaabushay ama oo dee ka hadlayey shirkaa oo le ma waan ka soo horjeednaa, in kuwii ka soo lalahaa shirkii ka soo horjeedaana dee abaalgud looga dhigay in ay suuqa joogaan ama waxyaalo qaar loo ballan qaadayo, kuwii shirka taageersanaana xabsiga loo taxaabayo. Waxay ku tusaysaa iyaduna dembi weyn oo ummadda Somaliland laga gelayo oo lagu faquuqayo oo ciddii dowladda taageersana laleeyahay way saxsan yihiin, ciddii dowladda aan taageersanayna la xidhayo, dembiilayaa laga dhigaya. Marka Somaliland waxay ku suntan tahay waa heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho haddii la ixtiraami waayana, Somaliland dee dadku way tashanayaan. Marka maamulka Muuse Biixi waxaa ugu baaqaynaa inuu ka daayo dadka xadhigga, waxaa ugu baaqaynaa inuu caburinta ka daayo, waxaa ugu baaqaynaa muddaxileedkiisa uu gabagabeedeynay inuunu intaa yara u hadhay, muddadaa yara kooban u hadhay, inaan caburinta ummadda laga daayo.
Yunis, waxaad sheegtay in Cabdiraxmaan Cartan, agaasimaha guud ee xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, uu shaqadiisa gudanayey, islamarkaasna uu kula sugnaa mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa madax dhaqameed ka hadlayey arrimaha ku saabsan qabanqaabada shirweynaha mid ka mida beelaha Somaliland ay qabsanayso. Maxaa qalada ee uu galay ee agaasimaha iyo madax dhaqameedkaasi lagu xidhay ayaad isleedahay haddaad bulshada la wadaagto?
Odayaasha la xidhxidhay iyo agaasimaha la xidhayba kibir iyo gardarro weyn baa lagu xidhay. Kuwa xidhayna waanu garanaynaa, kuwa xidhay waanu garanaynaa. Waa kuwa doonaya inay kursiga iska sii fadhiyaan oo ay si reerahooda iyo ardayadooda iyo odayaashooda iyo haldoorkooda u xidhaan, kursiga kusii fadhiya xadhigga reerahooda iyo ardaygooda iyo haldoorkooda bay doonayaan. Kuwa madaxda deegaanada Cabdiraxmaan ka soo jeeda ka midi ee loo xidhay waxay doonayaan inay kusii fadhiyaan xadhigga, cagajuglaynta, caburinta, xajiimaynta iyo ceebaynta dadka deegaankooda sharafta badan leh ayay doonayaan inay kursiga kusii fadhibiyaan. Marka wax dembiyay galeen may jirin. Meherad bay joogeen, meheradda ay fadhiyeen Cabdiraxmaan dee nin madax dhaqameedan waa nin siyaasi oo xisbi ka shaqeeya. Meheradda isagoo fadhiyaa loo soo galoo la xidhay biduuni sabab.
Waxaa dembiya inaan waaran loo soo qaadan. Dalkan waxa baabi'iyey in qofka aayar layska xidho waaran la'aan. Maxkamaddunbaa xidhi karaysa, ama waa in qofkaas uu faragaraasa ama faldembiyeed gacanta kula jiro. Labadii midna may dhicin. Marka kibir iyo aadiyad baa lagu xidhay agaasimaha iyo odayaasha haldoorkaa ee reer Hargeysa ee sharafta badan ee taageersanaa shirka. Waxaa lagu xidhay kibir iyo aadiyad baa lagu xidhay. Warka waxaan leenahay kuwa kuraasta ku fadhiya, waar kuma helaysaan inaad dadka deegaankiina caburintooda iyo xadhigooda kursiga kusii fadhigi karmaysaane. Maalmo yar baad kursiga la fadhiyaaye, maalmahaa yar ku sogootiya cibaado iyo sharaf iyo ummaddaad shaqo wanaagsan u qabat.
Haddii ugu dambayn ay dembi galeen mas-uuliyiin, mas-uulkaa la xidhay iyo madax dhaqameedku, miyaanay laamaha sharcigu u bannaanayn inay gacanta ku
Xaqu ma laha laamaha sharcigu. Garsoorka sharciga ugu sarreeya Somaliland, garsoorka ayaa u baahan waraaq laga soo qaato waarana. Garsoorkay tahay haddii ay faldembiyeedna kuma jirin. Makhaayad faldembiyeed lagama sameeyo, walaal. Makhaayad shaax laga cabayo oo la fadhiyo, dadku ku sheekaysanayaan, faldembiyeed ma noqoto. Dadkuna way sabaabuli karaan, dastuurka u damaanad qaadaya inay raygooda iyo aragtidooda qoraal, suugaan, isku imaatin, shir jaraa'id, wax walba ku soo bandhigi karaan. Marka dastuur diid weeye kuwa maanta kursiga inoo fadhiyaa, waa dastuur diid. Dastuurkii bay diidan yihiinoo dabaqaadii dastuurka dadka reer Somaliland sharafta badan leh ee maanta ilbaxay ee fahmaya xuquuqdooda dastuuriga ah inay cabiraan. Dadku waxay ka ilbaxeen inay dagaalamaan. Dadku waxay barteen inay xorriyadooda dastuurku siiyey inay cabiri karaan, inay hadli karaan. Hadalkuna waa ilbaxnimo, maaha dagaal iyo jariimooyin kale. Marka waan ka xunnahay. Marka waxaan leenahay kuwa waxaa ku kacay, war ummadda Ilaahay ka baqay, ummadda ka xishoodaoo kursigana Ilaahay baa bixiye, dadka xorriyaddooda u socdaa. Mahadsantiin.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.